Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, kheyrtana dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 22-ka Februari sanadka 2020, maalin Sabtiya. Barnaamijka waxaa idiin fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a 50 guurada ka soo wareegtay asaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si weyn looga xusay magaalada Muqdisho, ganacsatada iyo dowladda oo isku fahmay muran muddo dheer ka taagnaa magaalada Gaalkacyo, aragtida shacabka goobaha xidhan ee Gaalkacyo, Daraawiishta Jubbaland oo qarka u saaran inay qabsanaan magaalada Jamaame, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, oo si adag u cambaaraysay hadal uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya warbaahinta siiyey, kaasi oo ku aadanaa Somaliland. Qodobadaa iyo kuwo kale oo door ayaad ku maqli doontaan, dhegeystayaal, barnaamijka Xulashada Daljir oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe, aadna ka dhegaysanaysaan guud ahaan xarumaha Raadiyo Daljir ee Soomaaliya iyo barta internetka ku leenahay ee radiodaljir.com. Ee u diyaar garooba dhegeysiga barnaamijka oo faahfaahsan. Intaasoo dhan, dhegaystayaal, waxaa ka soo horreynaya warkii dunida. Faadimo Degan ayaa Boosaaso ka soo jeedinaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in ay xiran yihiin goobihii ganacsiga kadib markii canshuur kordhin lagu sameeyey ganacsatada magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland. Qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ganacsigooda uu xiran yahay maalintii saddexaad, taasina ay sababtay markii maamulka gobolka uu ku kordhiyey cashuurta. Maamulka gobolka Mudug iyo kan magaalada Gaalkacyo ah ayaa isku dayey sidii ganacsatada ay ugu qancin lahaayeen inay bixiyaan lacagta cashuurta ah ayna furaan goobahooda ganacsi. Sawiro laga soo qaaday suuqa iyo bartamaha magaalada dhinaca Puntland ayaa muujinayay goobaha ganacsiga oo xiran gebi ahaanba. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo qayb ka ah ciidamada dalka, waxaana ciidamadaasi ay xasiliyaan ilaalinta xabsiyada dalka. Maanta oo kale 22-ka Februaar sanadka 1970-kii ayaa la asaasay ciidamadaasi. Muddo laga joogo 30 sano burburkii dalka ayay ilaa iyo haatan shaqaynayeen ciidamadaasi. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa munaasabadaasi ka qayb galay, taliyayaasha ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee dalka. Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa loo xiray munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay saxiixday heshiis mamnuucaya faafidda gantaalada balaastikada ah. Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaysa 143 dal oo horey u saxiixay heshiiskan. Sharcigan ay Soomaaliya saxiixday ayaa mamnuucaya faafidda gantaalada balaastikada, kuwaasi oo la meelmariyey sanadkii 2002-dii. Waxaa dhaqangelinta sharcigan horboodaya taageero xoogan oo uu hogaaminayo Midowda Yurub. Ugu dambeyntiina, hallaamaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa ka digay in Ruushku uu isku dayo inuu madaxweyne Donald Trump uu ka caawiyo sidii dib loogu soo dooran lahaa marka la gaaro xilliga doorashada. Warbaahinta dalkaasi ayaa qortay xog ay soo saareen saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka oo ay ku sheegeen in hadalkan uu ka soo baxay kulan ay albaabada u xiran yihiin oo 13-kii bisha Februaar xog lagu siiyey guddiga sirdoonka ee aqalka wakiilada ee Maraykanka. Madaxweynaha dalkaasi ayaa lagu waramayaa inuu si aad ah uga carooday arrintan. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno Habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qof.
Qodobada aad soo maqasheen, dhegaystayaal, intaynaan u gudagelin, haatan ku soo dhowaada farriin ka hadlaysa xorriyadda saxaafadda oo idinka timid xafiiska difaacaha xuquuqa aadanaha Puntland.
Warbaahinta xorta ah. Warbaahinta xorta ahi waxay ciyaartaa kaalin weyn oo ah inay muwaadiniinta ku wargeliso xogta dalka iyo dabagalka dhacdooyinka dalka. Qodobka labaad ee xeerka warbaahinta Puntland ee soo baxay 2016 wuxuu macnaha warbaahin ku qeexay: warbaahintu waa hab dadka loogu gudbiyo warar, aqoon, madadaalo, khudbado, afkaar, macluumaad oo qaab maqal, muuqaal, qoraal ama masraxiyad loogu adeegsado qalabka warbaahinta. Sahan ay ka qayb galeen 72 suxufi oo uu xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland sannadkii hore ka sameeyey magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo ayaa 57% ka qaybgalayaashu waxay ku sheegeen inuu hooseeyo helitaanka xogta iyo waraysyada ay suxufiyiintu u baahan yihiin ee hay-adaha dowladda. Qodobka saddexaad ee xeerka warbaahinta Puntland ee ka hadla xuquuqaha iyo waajibaadka warbaahinta ayaa arrintaasi ka jawaabaya, waxaana farqadiisa koowaad ay leedahay: xorriyadda warbaahintu waa lama taabtaan, waxaana aqoonsan, xaqiijin suganna siinaya dastuurka Puntland, waxaana ay xushmad iyo qiimo ka mudan tahay geyiga Puntland. Laakiin farqadda toddobaad ee qodobkaasi ayaa waxa ay si weyn uga hadlaysaa galaangalka iyo helitaanka xogta, waxaana ay leedahay: warbaahintu xaq ayay u leedahay inay hesho oo galaangal u yeelato wararka iyo macluumaadka ummadda si loo wargeliyo dadweynaha, bulshaduna dhab ahaan ula socon karaan go'aammada la gaaray iyo haddii danahooda loo adeegay. Isla faqraddaas waxay faraysaa hay-adaha dowladda iyo kuwa dadweynaha ka dhexeeya inay waajib ku tahay inay siiyaan oo u sahlaan warfidiyeenka iyo saxaafadda xogta iyo galaangalka ay u baahan yihiin. Ugu dambayntiina, qodobka 16aad ee xeerka warbaahinta Puntland ayaa suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta ka reebaya wararka been abuurka ah, ihaanada iyo sumcadilka, waxaana uu leeyahay: haddii qof ama hay-adi sharaftiisa ama sharafteeda la dhaawacay, waxa uu marka hore cabasho u gudbin karaa guddiga sare ee warbaahinta. Haddii go'aanka guddiga sare ee warbaahinta ay ku qanci waayaan midkood labada dhinac, markaa waxa uu dhinacaasi dacwaddiisa u gudbin karaa maxkamad. Fariintan ku saabsan madax bannaanida saxaafadda oo si wada jir ah ugu socotay dadweynaha, dowladda iyo warbaahintaba waxay ka timi xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha dowladda Puntland.
Aan ku bilaabay qodobka ugu horreeya barnaamijka xulashada. 50 sano ayaa laga joogaa maantay maalintii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, 22-kii bisha Februari 1970-kii. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey maalintaasi ayaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa taliyihii ugu horreeyey ciidanka Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa halkaasi khudbada ka jeediyey. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka sheekeeyey muhiimadda ciidanka asluubtu ay Soomaali u leedahay.
In taariikhdeennii ay nooshahay uuna nala joogo taliyihii aasaasay ama aabbihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Inteenna isaga ku xigta da ahaan waxaan xasuusannaa iyadoo marna la yidhaahdo asluubta ama la yidhaahdo askargaal shiro ama la yidhaahdo ciidanka anshaxa ama la yidhaahdo ciidanka dhisidda akhlaaqda toosan ama la yidhaahdo ciidanka daryeelka maxaabiista.
Ciidanka dib bulshaynta dhaqan celinta, ciidanka dhismaha iyo wax soo saarka, ciidanka maamulidda xabsiyada dalka. Waxaa laga yaabaa in dad badan aanay aqoon u lahayn, laakiin taariikhda ciidanka asluubta intaasna waa ay leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay wakhtigii annagu aan dhallinyarada ahayn, gabdhuhu maanay ogolaan jirin in la guursado haddii aan qalabka looga soo iibin ciidanka asluubta Soomaaliya. 50 sano kadib waxaan isugu nimid mar labaad dib u dhiska ciidanka asluubta ka sokow inaan isxasuusino taariikhda. Haddii aan dhallinyarada la xasuusin taariikhda, waxaa ku adkaanaysaa inay jeexaan jidka mustaqbalka. Ciidanka halkan jooga oo taliyayaashii ugu horreeyaan waxay leeyihiin oo ay qabtaan shaqo aada u dhib badan. Qof dambiile ah qofka loo keenay oo la rabo inuu toosiyo waa qof loo dhiibay bambo gaanjadii laga saaray. Shaqada ay haayaan waxaa lagu qiyaasi karaa dhibkaas oo kale, waayo waxaa laga rabaa in qofka dembiile ah marka loo keeno in sanooyin kadib ay bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo qofkaasi uu yahay aabbaha tabliiqa wanaagga. Waxay ka shaqeeyaan oo laga rabaa in qofka isagoo nolosha ka dhacay marka loo keeno ay sanado kadib bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo xirfad leh oo rajo kale mustaqbalkiisa, isagoo rajo leh oo u jeeda himilo iyo diilo. Waxay ka shaqeeyaan in qofka loo keeno isagoo aqoontiisu liidato inay dib ugu soo celiyaan bulshada qofkii oo aqoon leh, lehna awood uu wax ku soo saarto si aanu dembi kale u gelin. Waxaa loo keenaa qofku isagoo isku caasiyey, waalidkiisna ku caasiyey, waxaa la rabaa inay bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo waalidkiisna u baari ah, isaguna naftiisa u baari ah. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaanay shaqadu soo laalaaban oo qofkii mar la idiin keeno aan mar kale la idiin soo celin, oo aad ka gudataan waajibkii dhabta ahaa, bulshadana aada caawisaan, qofkaasna aada caawisaan. Sidoo kale ayaa la rabaa qofkii la idiin keeno oo albaabka la idinkaga soo geliyo inaanu fursad u helin inuu daaqadda ka baxo. Idinka waxaad tihiin toosiyayaashii dadkaas. Si aad u toosisaan marka waxaa la rabaa inaad ogaataan in shiikha imaamka ahi aanu salaada duji karin cidna haddii aanu Daahir ahayn, idinkuna inaadan wax toosin karinina haddii aadan idinku toosnayn. Si marka aad wax u toosisaan, waa in dibu habaynta halkan aad ka wadaan lagu bilaabo ama aad xoogga saartaan, maadaama laydinka rabo inaad dad Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday noloshooda wax ka hagaajisaan. Hagaagga in halkan laga bilaabo si idinku tusaale aad ugu noqotaan. Sanadihii aan soo dhaafnay 3 sano waxay dowladdu ku mashquulsanayd in dib u habeyn lagu sameeyo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha ciidamada.
Iyo dowlad wanaag. Si shaqadiinnu ay u sahlanaato marka, iyadoo la sii wadi doono dib u habaynta ciidamada lagu samaynayo, anigoo u mahad celinaya taliyayaashii qaybta libaax ka qaatay oo halkan fadhiyo, Jenaraal Bashiir, Jenaraal Daahir ay ugu horreeyaan, lana sii wadi doono dib u habayntaasoo dhalisayna inay sahlanaato in askari walba uu xuquuqdiisa helo ama qof walba oo shaqaalaha dowladda ay 3dii sanoo lasoo dhaafay xuquuqdooda helaan. Waxaa haddana muhiim ah, maadaama dalku uu marayo meel ummadda rajadoodii ay ka soo kordhayso tii hore, in cadaaladana dib habayn lagu sameeyo. Halkanna ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda. Sababtu waxay tahay, haddii ciidamada iyo hay-adaha dowladda keligood lagu sameeyo dib u habayn oo aan hay-adihii cadaaladdana dib u habayn lagu samayn, waxaa halkaa ka dhacaysa in ay jiri doonto nidaam dowladeed oo aan isu dheelitirnayn. Sababtu waxay tahay, geed walba jiridda uu ku taagan yahay ayaa muhiim ah. Jiridda dowladnimaduna waa cadaaladda. Sida qofka bini-aadanka uu hoy ugu baahan yahay, uu hu ugu baahan yahay, uu hunguri ugu baahan yahay, uu caafimaad ugu baahan yahay, ayay aasaas tahay cadaaladduna. Ciidankan halkan jooga shaqada ay haayaan marka ma u dhib yaraanayso haddii aan nidaamka cadaaladdana shaqo weyn la gelin. Si laakiin cadaaladdu ay u sugnaato, waa inaan isla garannaa caqabadaha cadaaladda iyo dowladnimada inteeda badan hortaagan, oo ay ugu horrayso qabyaaladda iyo qaraabakiilka, laaluushka iyo markhaati beenta, dulmiga bareerka ah iyo danta gaarka ah oo laga hormariyo mar walba danta guud. Dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay oo ahaa dadkan Soomaaliyeed waa dad runlow ah, waa dad aamin ah, waa dad deeqsiyiin ah, waa dad cadaalad isku dhaqa geedaha hoostooda, dhaqankii ahaa waa in dib loo soo celiyo. Si loogu soo celiyana, ciidanka ayaa laga rabaa, ama asluub ama military ama booliis, inay iyagu noqdaan albaabkii cadaaladda laga gelayay, sababtoo ah dalka difaaciisa iyagaa ka shaqeeya, badbaadinta ummadda iyagaa ka shaqeeya. Markii la kala ordo iyaga uunbaa taagan, markii la kala cabsadana iyaga uunbaa loo soo ordaa. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay in ciidankeenna aan xoog gelinno, ama ha ahaadaano military ama ha ahaadaano booliis ama ha ahaadaano asluub. Laakiin maadaama marka ugu dambaysa waxa isku keen hayn kara ay tahay cadaaladda, sida aan dibu habaynta ugu samaynay arrimaha militariga iyo booliiska iyo dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa la rabaa iyadana inaan usoo jeesanno arrimaha cadaaladda, sababtoo ah bulsho aan cadaalad helini midnimo ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna kalsooni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna horumar ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna qabweyni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna dhiiranaan ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna dhexdeeda is-aaminaad kama imaan karo. Is-aaminaadna ma dhici karo haddii aan jirin ciidan horseed u ah. Mar labaad, ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaan idinkugu hambalyeynayaa sanad guuradii ka soo wareegtay 50kii sano oo la aasaasay. Ka hor waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa aabbihii Soomaaliyeed oo ku bixiyey xoog iyo wakti, maantana nala jooga. Waxaa marka muhiim ah in qofkaas Soomaaliyeed oo soo dadaalay qof walboo nagamida ugu yaraan uu muujiyo ixtiraamku uu mudan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxau ahaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka.
Xilli weli ay xiran yihiin goobaha ganacsiga magaalada ayaa shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo aragtidooda ka dhiibteen sida ay arrimuhu u socdaan. Waryaheenna magaalada Gaalkacyo Cabdinaasir Jekey ayaa warbixintaan inoo ka haya.
Waxaa maalintii saddexaad xiran goobaha ganacsiga ee magaalada Gaalkacyo, sida bakhaarada, carwooyinka iyo goobaha waaweyn ee laga adeegto. Waxayna ganacsatada u sababeeyeen arrinkan inay ka dambeysay canshuur kordhin ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku soo kordhisay. Haddaba shacabka magaalada Gaalkacyo sidee ayay u arkaan arrinkan? Makarefoonka warbaahinta Daljir ayaanu saaka la dhex qaadnay, waxayna ku cabireen fikirkooda sida tan. Ugu horreyn kusoo dhawow Raadiyo Daljir.
Daljir soo dhowow, aad baa mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Daahir Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Daahir Axmed, ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Saakay ganacsatadii oo dhan waa xiran tahay magaalada. Fikirkayga haddaan ka dhibto, waxa weeye inay meeshan ka jirto xoogaa isfahan la-aan xagga dowladda iyo ganacsatada ah, sababtoo ah ganacsatada waxay bixiyaan canshuurtii dekadda, waxay bixiyaan kii degmada Xarfo. Mid saddexaad wuxuu ku noqonayaa culays. Isfahan la-aanta kaloo jidho waxay tahay xagga canshuuraha, canshuur aan baarlamaan soo marin oo lasoo baasgarayn in maaragtay ganacsiga dhakada looga keeno, ayaduna waa carqalad kaloo jidho. Marka waxaa fiican in isfahan wixii laga yeesho oo ganacsatadii oo aan maaragtay loo soo sheegin, wixii aan shir laga qaad, wixii baarlamaan la marin, canshuurta markii laska soo saaraba ganacsatada laskaga keeno waa dhibaato. Hadda maalinka labaad bay magaaladu xiran tahay. Waxaan kula talin lahaa dowladdu inay maaragtay ganacsatada u dhimriso oo waxa weeye iyadoo canshuurtii hore ay xaddhaaf ahayd in mid kale kor laga keeno. Sideeda canshuur markii la qaadayana waa in canshuurta baarlamaanka ay soo madhaa, xukuumadda soo madhaa, lasoo ansixiyaa, digreeta markaa lagu soo saaraa. Laakiin canshuurta in maaragtay wiil warqad wato iskala kaa yimaado waa saameyn waxaan ugu yeelanaysa. Ani hadda maanta saaka moobeelkii baa iga jabay, waxaan waayay meel aan moobeel ka samaysto. Hal meel oo furan haba yaraatay ma jidho. Meel kasta waa marbakhaar hadday tahay, meel electronic hadday tahay, saaka keliya garan kadha. Xitaa gaadiidka isku socodkii mal dadka yaaba raacaya, dad cidna ma soo adeegato, cidna meel ma aadayso. Irid furan oo saaka ganacsi Gaalkacyo kama jirto, waa garan kadha. Marka saameynta yeelan kadho, marka saameynta hadda ay samaysay shalay iyo maanta Gaalkacyo aad baa looga dareemayaa. Ka shacab ahaana annaga culays aad u weyn baan ka dareemaynaa. Marka dowladda waxaan ku baaqaynaa inay ganacsateeda u dhimriso oo canshuurahan maaragtay laska soo qaadayo oon lasoo baarlamaan la marinayn oo xukuumadda lasoo marinayn oo dhakada laga keenayayo ganacsatada in laga yareeyo. Ganacsatadu wixii ayada lagu dallaac shacabkay kusii dallacaysa. Marka saamaynta toos bay noo soo gaaraysa. Ayadoo wixii lagu soo dallaac shayga ay gadayso ayuu jeebkeeda kama gadayso, shacabkii bay sii saaraysaa, ayadoo bannaan beertana kasii istaagto. Marka mar kasta waxa uu ku dhacay challenge effectigu waa shacab.
Magacayga waa Siciide Cabdiraxmaan. Waxaan u arkaa magaalada xirnaanteedu inay tahay, muxuu ahayte, wax macnaha shacabka dhib ku ah, soona muxuu ahayte dhib soo food saadhay ku ah. Waxaan macnaha annagu aragtida iyada ku talin lahayn in magaalada la furo oo muxuu ahayto bakhaarada la furo oo lasii daayo, muxuu ahayto, ganacsiga lasii daayo baanu u aragnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsanta.
Saameyn intee la-eg ayay yeelan kadhaa haddii magaalada saa u kala xirnaato?
Saameyn waxay yeelan kadhaa dhib baa imaan kadha, wax kastaa soo food saari kara, dhib baa imaan kadha. Muxuu ahaayeto shacabku inuu muxuu ahaayeto dadka ay xiran yihiin, dad baa biil ka sugaya, muxuu ahaayeto dad baa muxuu ahaayeto ganacsigoodii xiran yahay. Marka wax kastaa iyo dhib baa ka imaan kadha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Daar Warsame. Waan soo dhamanay Raadiyo Daljir. Haddaan fikirkay ka dhibtay magaaladan kala xiran oo saaka u kala xiran, muxuu ahaa, ganacsatadii iyo dowladda barnaamij u dhexeeyo dhinaca canshuurta ah. Shacabka haddaan nahay annagu saameyn bay nagu yeelanaysaa aad iyo aada. Saakay way xiran tahay magaaladu, ganacsi ma lahan, shaqo ma lahan. Hadduu Ilaahay kuusama ogola dad iska xogsato magaalada ka shaqaysan ahayn waa xiran tahay. Dee waxaas leeyahay kulle hadduu alidmo maamulka muxuu ahaa Puntland iyo muxuu ahaa hadduu Ilahay kuusama ogolaya ganacsatadu inay fikir keenaan oo muxuu ahaa ay suuqan kala xiran ay furaan si ay shacabka ugu daneeyaan. Shacabka waxaa dhibaatada ugu weyn taabanaysa waa shacabka, waxaa muxuu ahaa dhibka dareemaya waa shacabka. Canshuurtana kulle hadduu waxaan u ognahay in canshuur barnaamij canshuur quseeya ay hawshan u xiran tahay. Canshuurtana waa laga wada hadlaa kulle hadduu aladmo in laga wada hadlo, muxuu ahaa, ganacsatada la is afahmo baa insha Allah rajeynana sida shacabku inuu u dareemin culays sayada u dareemin. Culayska ugu badan hadda saaka waa dareentay ilaa shalay meel kale waa kala xiran tahay. Shalay tacsi baa noo taalay, meel wax ka soo gadana waa weynay. Maantana sidoo kale weeye. Marka dhibaatada ugu weyn waxay saameynaysa waa shacabkii.
Saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kadhaa isu socodka magaalada iyo ganacsiga shacabka?
Waad dareemi kartaan saamaynta ugu badan saakay. Awal hor magaalada marka 12-ka soo geshid, dadku isdhex yaaci jireen, meheradooda furan jireen, waa kala shaqaysan jireen. Saakay markaad magaalada soo gashay ilaa 2 saac bar ilaa 2 saac wax meherada furan ma arkaysid, meel laga shaqaynaya ma arkaysid. Magaalada dhan waxaa umalanaysaa meel muxuu ahaa colaadi ka jirtay oo lagu kala tegay umalanaysaa oo iska cidlaa iska haawanaysaa. De waad dareemi kartaaba, socodkii baa iska yar, shaqadii baa iska yar, ganacsigii waa xiran yahay. De magaalada waxa loo soo aadi jiray waa ganacsi, wixii kale dugsigii aadi jiray waa dugsiyadu way kala aadeen, laakiin ganacsigii waa xiran.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa dowladda iyo ganacsatada?
Waxaa ku baaqayaa ganacsatadu iyo dowladdaba inay shacabka u daneeyaan. Dowladdana haddii canshuur soo kordhinayso, canshuurtu nidaam bay leedahay, system bay leedahay. Waxaa la rabaa canshuurta markii lasoo kordhinayo ka hor in hordhac la sameeyo, dadkii lagu wacyigeliyo, canshuurtii la fahansiiyo, canshuurihii lasii fahansiiyo, dadkii marka hore digniin lasii siiyo, xilligaas waxaa bilaabanaysa canshuurta noocaasa bilaabanaysa, intaas laga sii munaashaqoodo. Laakiin canshuur iska soo joogta iska imawa, dadkii hore waxay ku qabeen canshuurta shatiga magaalada la weydiin jiray baa dhib ku qabeenoo ayaga muxuu aha ciidanka isku dagaali jiren, shatiga isku daga. Marka canshuur kaloo saa'id ah ayadoo aan warbixin lasoo siinin, muxuu aha marka hore wargelin lasoo siinin, laiska soo geliyo, waad dareemi kartaa culays weyn baa ka dhalan karaa in isku dhac ka yimaada ka dhici karta ganacsatada iyo dula kusmugale oo isku dhac ka yimaado dowladdii ciidamada aruurinaya canshuurta. Marka waxyaala badan saameyn badan bay yeelan kartaa canshuurtaas.
Intaasi kadib waxaa iyaguna warbaahinta Daljir la hadlay ganacsatada yaryar ee gaarigacamada ku ganacsada kana ganacsada qudaarta.
Dad ganacsataa baa nahay, dad masaakiinoo reer Puntland aan nahay. Canshuurta waa nala ka qaadaa. Midda muxuu ahaa waxaanu bixinaa muxuu ahaa shatiga ah, waxaan bixinaa midda kale oo wixii markaas annaga waddada noo soo qaado oo haddee canshuuroo xaqna loo ku leeyahay. Laakiin middan iyo mid ka sii horreysa oo aanaan labadaba awood u lahayn baa jirta. Annaga hadda bishaan dhammaatay waxaa nala ka qaaday mid wasaaradda ganacsatada ah. Dhowr jeer baana ka doodnay, waarkii dambena waxaana la yidhi waad bixinaysaa. Haddana waxaa la waa wasaaradda maaliyadda. Mana awoodno inaan meheradihii saa u xiro oo aanaan waxba ganacsanna. Arrintaasaa noo keentay. Waxa annagu hadda awoodnana ma ahan. Wax hadda dowladda haddaan u tagno ay wax nooga qabanayaan ama ay muxuu ahaa wax nooga ka soo dhoweyn innaba aan ka helaynana ma ahan. Marka inaan meheradihii xiro oo waxaana awoodin darteed aanu u xiro saasaa nugu kaliftay. Canshuur waa bixinaa, shati waa bixinaa, wixii muxuu ahaa mid kale oo guryaha oo ganacsi canshuurta guryaha waa bixinaa. Wax canshuuraan ugu baaqan jidhay ma jirto. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa waxa anagu aana awoodin, ganacsatadeeda baan nahay. Maalintii dhibi timaado wixii yimaadaanu u taaganho nala ka qaadaa, canshuurtii baan bixinaa, wax walbaanu ogolahay in nala ka daaya lacagtaas baanu diyaarunahay, rabnaa dowladda ka codsanayna inay naga daayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta aniga Safiya Maxamuud Dilix baa lay dhahaa. Ganacsi waxaanu u aragnaa arrintaanu inayan qaadi karinin ganacsatada, ayan qaadi karinin awoodda intaa la eg, dhibna aanu ku qabno habeen iyo maalinna. Wax alla wixii dowladda iyo dalku u baahan yahay diyaar baanu u nahay, laakiin canshuurta isdaba joogga ahoo qoloba markuu imaanayso qoloba leedahay lacagtaas keen, lacagtaa keen, lacagtaa keen, awood looma hayo. Ganacsataduna qaatib lay ka taagan tahay, isagoo magaaladu ay hab tahay haddana hab kale kusii dareen.
Dhanka shacabka saameyn intee la eg ayay yeelanaysaa?
Ilaa iyo xad, ilaa iyo xad bay saameyn adag ay ku haysaa. Waxay gaadhay xad ay meheradahoo dhanba la xiro oo laga muxuu ahaydee la xamili waayo lacagtaas tirada badan leh bay maraysaa oo dadka ay quus taagan yihiin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa wax ka qabato, muxuu ahayde dadka masaakiinta oo ganacsatada oo danyartaana ay arrimahan ay ka kala dayso dhibaatada badan loo ay leedahay keenay keenayda ay ku hayaan.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Jeekay, warbaahinta Daljir, bartamaha magaalada Gaalkacyo.
Mahadsan Cabdinaasir. Xaaji Cali Shucaac oo ka mid ah samadoonnada ku nool dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa dadka Soomaaliyeed u diray baaqa ah in ay heshiiyaan. Madaxweyne Farmaajo ayuu u sheegay in halka uu ka raadinaya aysan ku jirin xalka Soomaalidu ee ay ku jidhay inuu tago magaalada Hargeysa kuna wareejiyo madaxtinimada dadka reer Somaliland, markaasna dadka Soomaaliyeed loo taliyo. Waa sida uu isagu qabee. Xaaji Cali Shucaac ayaa hadalkiisu sidaatan ahaa.
30 sano isdilayaan, kala adkaan waaye. Hadda caydi baa socota, caydiina waa bar 30 sano kale cayda ha qaadato. War aan iscayna waa ceeb, aan isdilina waa doqonnimo. Aqligu ha shaqeeyaan leenahay Soomaaliya, aqligu ha shaqeeyaan leenahay, aqligu ha shaqeeyo. In badan baanuna u sheegnay, war aqligu ha shaqeeya baan leenahay. Soomaaliya haddii la raba hadda in la heshiisiiyo 3 saac ma qaadanayso. Waxaa ku dhex jira cadowgoodii, cadowgoodii baa loo adeegayaa. 14 madaxweyne oo nin walba Etoobiya ka amar qaato ayaa maamulaya. 14 madaxweyne, nin walbana Etoobiya ka amar qaataa. Hal ninoo asagoo toos aqligiisa ugu shaqaynaya male.
Marka 14-ka madaxweyne intaan iska qabanno, Soomaalinimadii ha lagu noqdaan baan leeyahay. 3 saac buu dhammaan lahaa. Hadda Farmaajo muxuu kolba meel u wareerin, muxuu kolba Abiya u wareerin? Annagaa waxba ka weynay. Etoobiya caqli lagama helo, oo cilmi lagama helo, oo Soomaali islaamnimo lagama helo, oo lagama helo bini'aadminimo, oo qurux lagama helo, oo udgoon lagama helo. Wax allaale waxay kuu faa'iideen ma jirto, waxaan xun iyo xasidnimo ahayn. Marka kuwii baad ku meeraysanaysaan, annaga dusha meydku naga saaraa ayaa idinla war naga qaada qaaditaan daaya, idinka baa noo dabamaraya. War waxaanana ka baxa Soomaaliya. Waxa Farmaajo baa ninka la yihahda hadduu doonayo inuu Soomaali mideeyo, intuu tago Muuse Biixi ha u dhiibo madaxweynenimada, intuu tago waqooyi ha ka dego. Muxuu Abiyo u raacay? Keligii intuu ka dego qabadh yaha baasha ka kale Khayre la yihahdana khayrkisana maana arage, kaasuna ha u dhiiba mid kaloo waqooyi ah. Waqooyina nimanka la yihahdaa ha loo tacsiyeeyo, jug baa ku dowlad baa dishay, dowlad baa la dagaalantay. Waqooyina aqligan xuna ree hebel baana dilay ha ka baxaan, iyaguna ha ka baxaan. Waxaa reer ma dilina, dowlad baa dishay, dowladdii cid walba dishay. Waxa annaga nagu dhacay Soomaali Galbeedna dhammaan waa wada ogtihiin. Hal ninoo soora yidhaahdo waa ka xonnahayna waxa nagu dhacay. Dadkaanu walaalnimo iyo islaamnimo u dugsannay waxay nagu sameeyeen, xataa gamcuhu markay xabadihii daaleen waxaa lagu soo webiga 3000 oo qof oo Soomaali Galbeed oo webiga lagu shubay. Qof quroo raalli ahaada yidhaahdo ama madaxa ama wasiira ama dowladda madaxweynka ah maana arag. Waa qarsanaynaa. Finaxaar markuuna helana intii ay soo dhiibteen waan ognahay, waa qarsanaynaa haddaan Soomaali Galbeed nahay. Laakiin weli waxaanu idinla taagannahay, war walaalo, walaalo, war walaalka iga weynoo ku wanaagsan ahow, war waxaagana hayso, war waxaygana hoo, aan walaalo ahaano, war aan walaalo ahaano baan leenahay. War ayar soo kac Farmaajo, ha islu goynine, adar kabow yara kaa dhammaanin. Kolla Jubbaland ha ku ordi, kolla bahasha ha ku ordi, kolla Abiya ha u tegine. Intaad tagto u dhiib Soomaalinimo, haddaad tagto 3 saac u dhiib Muuse Biixiyow, qabadhe salaada ka bixi, ka ku xiga ra'iisul wasaaraha dhiib, wasiirka gaashaandhigga dhiib, ka maaliyadda dhiib, reer waqooyiyow raalli ahaada dheh, tacsi magdhowshana sii oo wixii ku dhaco dhan uga magdhow. Hal 3 saac baa lagu heshiin. Waa dad aqli badan, markiiba iyagaa dhow 30 sano waqooyiga hogaamiya dheh, inana ma'muumanaa dheh inteena kale. Soomaalinimada halkaasaa laga raadin, afka hooye markaasaa la difaaci, karaamada markaa la difaaci, walaalo waaweyn oo naga dambeeyo curadkii curadkuxooyinka markaasaa noqonaysaan. Annagu nin Soomaali walaal ka dhigtay waxaanu hoos ugu maahmaana waa nin kashiido walaal ka dhigtay, kashiido habeenkiina beerta kaa cuni, haddaad ku tiirsan qodxaha ku mudi. War Soomaaliya sida isu dhaama, war sida isu dhaama, war aan isdillo waa doqonnimo, war aan iscaynana waa ceeb. Caqligu ha shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii Maxamed Cali Yuusuf oo ra'iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya, kaasi oo ahaa in Somaliland hab milatari loo adeegsado. Xildhibaanka oo arrimahaasi si adag uga hadasha ayaa sida tan tidhi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, gudo iyo debed, waxaan idinku salaamayaa salaanta salaan u qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caadiyan dhaqan umaan lahayn inaan kamaro keligay soo fadhiisto anoo ama dood ku jira ama program interview ku jira mooyaane. Maanta waxaa igu kalifay, waxaan dhowaan dhageystay interview laga qaaday nin odaya oo prime minister ahaan jiray oo xildhibaanna ahaan jiray oo la yidhaahdo Oday Maxamed Cabdi Yuusuf. Wuxuu ahaa nasiib daro hadal naxdin, naxli, nacayb, colaad aada u fog ku salaysnaa. Oday Maxamed Cabdi Yuusuf oday Soomaaliyeed weeye. Dhaqanka Soomaalidana ninku oday markuu yahay wuxuu ka shaqeeyaa isu soo dhoweyn, beeldaajinimo, wuxuu ka shaqeeyaa nabadeyn, wuxuu ka shaqeeyaa inuu dadkiisa isku wado. Cimriga uu yahay xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo maanta 80 haddaanu 90 ba cagacagaynayn, wuxuu ku hadlay waxay ahayd wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun, naxdin ku riday iyo argagax dad badan oon ka mid ahay, werwel badan abuurtay. Loogama fadhiyin, laysma lahayn nin odaya intuu kamaro soo hor fadhiisto ku hadlaya wuxuu ku hadlay. Waqooyi wixii ka dhacay wax taariikhaysan bay ahayd, wax laga hadlay bay ahayd, wax laga qoray bay ahayd, wax haddana uu madaxweyne Farmaajo anoo ku hambalyeynaya uu ka bixiyo apology ayay ahayd, si dadku isugu soo dhowaadaan oo dadka nacaybka iyo dhibaatadu ay uga suusho. Oday Maxamed Cabdi Yuusuf loogama fadhiyin.
Maanta inuu ummadda Soomaaliyeed kala irdheeyo, uu waxaan jirin halkaa lasoo fadhiisto oo aflagaado iyo maxay hatay hagardaamo uu lasoo fadhiisto, wakhtigaas uu ka hadlayo, wakhtigaas waa qaadan lahayn haddii uu maalintaa ka hadlo arrimahaas. Laakiin maanta oo ummaddii Soomaaliyeed soo midoobaysa, waxaad moodaa inuu ujeedo gaara uu ka leeyahay. Waxaa laga rabay inuu garaad iyo caqli mansabka uu gaadhay inuu ku shaqeeyo. Ma dhicin, nasiib daro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Cimri tage ceeb laguma sagootiyo." Maxamed Cabdi Yuusuf cimrigiisa ceeb buu maanta ku sagootiyey, taariikhna wuu ka tegey duuban oo cad. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, waxaan leeyahay Soomaali waa mid, dadku waa walaalo, dadku waa isku mid, waa laysku dhacaa, waana la heshiiyaa, wadahadalna wuu socdaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxba yaan dheg loo jalaqsiin arrinkaasi. Arrin ka suuragala ummadda Soomaaliyeed ee walaalihiina maaha, waa nin iyo ra'yi shaksi keligiisa. Isagana waxaan ka codsanayaa ama aan leeyahay, waxa kula habboon inaad maanta apology ka bixiso arrinkaas, in caqligaaga uu soo dego, in aad ummadda Soomaaliyeed ee aad bamka dhex dhigayso aad intaad ka noqoto tiraahdo, "Waa qaldamay ee raalliha layga noqdo." Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir maanta waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinkaga tegaya nabadgelyo.